Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda NISA ahna la taliyaha dhinaca amniga madaxweyne Farmaajo, ayaa maantay ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan howlwadeenada ka shaqeeya garoonka. Laba diyaaradood oo kale ah Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha dhinaca amniga madaxweyne Farmaajo, iyo dharcad badan oo la socday ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xog waranta ayaa sheegaysa in la taliyaha dhinaca amniga madaxweyne Farmaajo uu ku safray diyaaradda Ethiopian Airlines, halka qaar ka mid a askartiisa iyo xubno kale oo la socday oo qayb ka ahaa safarka ay raaceen diyaaradda Qatar Airways. Howlwadeenada garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa sheegay inaysan garan karin halka uu ambabaxay taliyihii hore ee hay-adda NISA, balse ay arkayeen safarka Fahad Yaasiin iyo xubnaha la socday ee ka duulaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Fahad Yaasiin dhowaan warqad ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku sheegay inuu aqbalay go-aankii maxkamadda sare ee dalka, kadib markii ay sheegtay inaysan qaadi karin dacwad la xiriirta muranka doorashooyinka oo uu horay ugu gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. La taliyaha dhinaca amniga madaxweyne Farmaajo, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ayaa 20kii bishii labaad ee sanadkan doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne waxaa loogu doortay xildhibaannimo kursiga Hoob 086 ee golaha shacabka, balse guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa laalay natiijada kursigaasi, waxaana ay sheegeen inaan la marin habraacyadii u degsanaa doorashada. Dooda iyo muran badan ayaa ka dhashay doorashada kuraas uu ku jiray kursiga Hoob 86, balse kuraasta kale laba ka mid ah waa la fasaxay markii dambe, halka mid kalena la doortay kadib wadahadal dhex maray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle, xilligaas oo xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ay diideen inay xaadiraan goobta shahaada bixinta xildhibaanada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha dhinaca amniga madaxweyne Farmaajo, oo mugdi la geliyey natiijadii kursigii xildhibaannimo uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne, ayaa horey loogu eedeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax sanadkii tegey, waxaana xilligaasi shaqadii agaasinimo ee hay-adda NISA ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo sheegay inuusan ku qancin jawaab celintii wakhtigaasi uu kasoo bixiyey hay-adda NISA. Dadka falanqeeya arrimaha doorashooyinka ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in Fahad waddanka siduu kaga baxay ay tahay, isla markaana uusan kusoo noqon doonin, iyagoo laba qodob ku sababeeyey. Kow, in doorashooyinkii guddoonka labada aqal looga adkaaday kooxda Nabad iyo Nolol. Labo, iyo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wajahayo eedeymo la xiriiro kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wararka la xiriira safarka uu dalka kaga baxay agaasimiyii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa kusoo aadaya xilli 24kii saacii ugu dambeeyey warbaahinta bulshada lagu baahiyey xogo hordhaca uu sheegaya in madaxweyne Farmaajo uusan u tartami doonin xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya.